Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan xigtana waxaa waaye waa ku dhowahay pageka Macalimu Sheekh Saalax, waa ku dhowahay. Waa page sports ah, waa page macalimiinta ay leeyihiin, waa page ciyaartooyda ay leeyihiin, waa page qof walba oo sports ah oo legend ah oo kusoo muuqanaya. Alle waan ku faraxsanahay, aad aan ugu faraxsanahay macalimo. Galabtan waxaa dheelayso degmada Xamar Jajab oo aad qayb aa ka degan tahay, sida Buulo Gaal Jecel meel la dhahay aa ka degan tahay, oo wax ka mid ah Jeneraal Daawud ay tahay. Macalimo, waa mahadsantahay. Horta degmada kulanka hore ay dheelaysay sida qurux badan ay u dheeshay oo dal iyo dibad laga ammaanayo. Macalimiinta iyo ciyaartooydaba way ku mahadsan yihiin shaqada adag ay qabteen. Aad ugu mahad celinaa horta shaqada adag. Maamulka degmadana waxaa leeyahay mar walba waxay ay dhiirigeliyaan ciyaartooyda degmada, ayakana way ku mahadsan yihiin, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Qof walba oo konsolka ah oo degmada kamid ah waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida qurux badan degmada u garab taagan tahay. Baaba, waxaa waaye galabta degmada waxay dheeli doontaa kulan oo final ah oo u dhexeeya ayakii Kaaraan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dee wuxuu Ilaahayna siiyo dee inaan garoonka qaadan doono guul iyo guuldaro iyo bareejab xagga Ilaahay ka qoran yihiin. Saddexda dhibcood ninka qaadan lahaay ama halka dhibcood qofka qaadan lahaay, Ilaahay xaggiisa way ka wada qoran tahay. Dadkan dadaal un bay iska hayaan, xagga Ilaahay laga qoray. Qofka guuleysanaya insha Allah dee xagga Ilaahay ka qoran tahay. Waana ku qanacsannahay degmada wax walba inoo keentay. Haddaan nahay maamulka degmada sportska aan nahay iyo gudoomiyaha degmadan oo wakiilaaga iyo maamulka kale, waxaan rajeyn doonaa ilmahan da'da yar oo aa ujeedid oo degmada laga soo xulay ee degmada ay degan yihiin, qof banaan aan ku jirin. Waa ku faraxsanahay wallahi billahi taala sportska degmada, maadaama aad wax soo saar u yahay sportska degmada. Waxay soo saartay ciyaartooydaas da'da yar ay soo saartay oo degmada wada degan. Sidaa ujeediin, aniga wax banaan kama keenin, waana ku qanacsannahay ilmaha degmada degan, degmadooda ay ka difaaci doon insha Allah billahi karim. Sportska waa tiro. Horta haddaa tirada ahaynin dhibaato waaye. Haddeer ciyaartooydan tirada koley waa loo sheegay. Tirada ay hayaan waxay tahay galabta hadday darow galaan kulan finalna uu dhiman yahay, hadday badiyaan dee already inay soo baxeen. Marka tirada saas waaye. Haddii laga badiyo dee maslaxa ma saarna ee horey u harayaan. Dharkiinley iyo adi waxaa dheeli doontaa ama laba dhibcood aa haysato ama hal dhibcood aa haysato, finaal aa dheeli doontiin. Tirada saas waaye. Haddii laga badiyana dee tirada kuma jirto. Haddii Dharkiinley laga badiyo, Dharkiinley hal dhibcood haysato iyo Xamar Jajab oo zero dhibcood haysato, ee waxay dheeli doonaan finaal. Qolada badiso hadday bareeji galaan, Dharkiinley soo baxayso. Haddii oo Xamar Jajab badiso, Xamar Jajab soo baxayso. Saas waa macallin. Macalimuhu horta kulan walba finaal ba haddii lama dhihi karo, waana la dhihi karaa. Haddii maanta badiyaan finaal ma jiro. Maxaa dhahay? Group saddex kooxa laga rabaa. Saddexda kooxood mar walba kooxda dhibac yar aa harayso. Marka haddii hadda saddex dhibcood aan qaato boon, macalimuhu horta qof walba oo xaq u leh abaash waxay kula qurux badan tahay qof walba meesha u dhow inuu dheelo. Mafahamtay? Ciyaartooyda hadda degmooyinka u dheelayaan, levelkay dheelayaan iyo levelka ay taagan yihiin iyo levelka ay dheelayaan, wallahi isku qalmaan. Nimankaas levelka ay ku qalmaan waa level Serie A. Realitan ka hadlaa mugta, footballka saxdan ka hadlaa. Footballka waxay tahay ciyaartooydan shalay arkay ee ciyaartooyda degmooyinka kale u dheelaan, wallahi uma qalmaan inay degmo dheelaan. Degmo waxaa dheelo ciyaartooy yar oo markaas soo baxaya. Nimankaas dheelayo waa niman waaweyn oo gaajib ah oo dalkooda ka dheelayo, Serie A-da dalka ka dheelayo, ama naqato horyaalka oo Kenya ha naqato, ama horyaalka ha naqdo Jigjiga ha naqdo, ama horyaalka Hargeysa ha naqdo, meelahaasay ka dheelaan. Marka waxaa waaye siday inta wax aga helaan ay usoo raadsadaan degmooyinkay u dheelaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dee degmooyinkan oo ah gudoomiyaha sports ah, degmooyinkana aan matalayo, waxaan rajeyn doonaa insha Allah dee maamulka degmada oo gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, gudoomiyaha sports gobolka Banaadir Wish waxaan ka codsanaynaa in nidaamkan oo ciyaartooyda laga keenayo banaanka laga keenayo in wax uu ka bedelo, maadaama ay Soomaali yihiin. Anaga Soomaalinimada kuma haysano, laakiin da'da dheelayso iyo nimanka dheelayo waa Serie A. Anaga ciyaartooydana Serie A markay inta ka baxaan kama dheeli karaan horyaalka oo kama dheeli karaan degmooyinka oo gobolada ka jiro. Hadda degmooyinka ka socdo Garowe, dhulkaas degmooyinka ka socdo, wallahi qof banaan ma dheelo. Waxaa dheelayo dadka oo degmooyinkaas ah. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah ciyaartooyda waxaan rajeyn doonaa inay hore usii socdaan iyo dib usoo noqon. Waa mahadsantahay macallin.